Cabsida, calaacalka iyo catowyaga kooxda waxa uu dhiiranaan siinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cududa Macawisley. Wuxuu yididilo u yahay dadka ay 15-ka sano dulmi, duleyn iyo weliba darxumo la dul joogeen. Waa horudhaca faalla oo qora Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu weerarada ku qaaday kooxda Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu sheegay amase waxa uu ganafka ku dhufta hadal ka soo yeray Yuusuf Kaba ku Dukade oo ah Al-Shabaab ninka ugu magacaaban gobollada dhexe, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu sheegay Al-Shabaab inaysan Soomaaliya u reeban wax muuqata iyo weliba waxaan muuqantoona, isagoo tusaale u soo qaatay in ku dhowaad 1000 qof ay muddo daqiiqado gudahooda ku dileen aagga Soobe, kuwaasoo dhammaantood Soomaali ah. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay badeen inay dalalka deriska ah ee lafilkeeda ah ay ka soo qaataan amase ka dalbadaan ciidamo si ay isaga xureeyaan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in calaacalka iyo weliba catooyooga kooxda ka baxaya ay dhiiranaan siinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cududa Macawisley, isagoo sidoo kale kusii daray inay yididilo u tahay dadka Soomaaliyeed ee ay 15-ka sano dul joogeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay inay lagama marmaanta in hoosta laga xariiqo albeega guusha, taasi oo uu sheegay inaysan xureen oo kaliya ahayn ee xureen, xajin iyo weliba xasilin wada socda ay tahay. Qoraalkiisa oo ah faalo dheer ayaa waxa uu ku bilaaba: "Waxaan dhegaystay hadal uu soo duubay horjoogaha kooxda argagixisada Al-Shabaab ee gobollada dhexe. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh uu horaab u gacan gelinayo dhul heridiid Murusade, inuu Habargidir isku dirayo Ceer iyo Saleemaan, in beri hore sida Xawaadle uu garabkooda ka baxay. Waxaa is weydiin mudan maxaa sababa in argagixisada Al-Shabaab ay sidaani qayaxan u qaawan qabiilada ugu qayladhaamiyaan oo ay naf u bidaan? Wixii ay oran jireen waa qurun iyo jaahiliyad ay ka fogaada, iyagoo iska dhigaya inay qabiilada u dubnaxayaan. Waxay caddeyn u tahay culayska saaran, cabsida haysa iyo weliba colka ay wajahayaan. Abaal uma ergana kooxda argagixisada Al-Shabaab, ehelna lama aha Soomaali. Saa waa kuwii hal subax 14-kii Oktoobar dad ku dhow 1000 Soomaali aagga Soobe kaga dilay. Waa kuwii haldoorkii Soomaaliyeed ee sheikh, caalim, macallin, dhakhtar, sargaal, injineer, ganacsade, siyaasi, saxafi, hobol iyo weliba safiir banaga ugarsan jiray. Waa kuwii Soomaali gumeeyey, gumannimo u diiday, badayna inay filkeeda gurmad ciidan ka barido. Waa kuwii sababay in 3 milyan oo Soomaali ay dalka gudihiisa colaad, oon iyo gaajo ugu barakacaan. Waa kuwii magac dilay musxaf, masjid iyo weliba mimbar diineed. Cabsida, calaacalka iyo catooyooga kooxda waxa ay dhiiranaan siinaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cududa Macawisley, waxaana yididilo u yahay dadka ay 15-ka sano dulmiga, duleynta iyo weliba darxumada la dul joogeen. Waxaase lagama marmaana in hoosta laga xariiqo albeega guusha. Xureen oo kaliya ma aha ee waa xureen, xajin iyo weliba xasilin wada socda. Waa inaysan dhicin in deegaan argagixisada laga xureeyay aysan dib u qabsan, dadkii la diriirana aysan ka argudan," ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isaga oo markaasina weerar afka ku qaada Al-Shabaab, sidoo kalena ku tilmaamay inay yihiin kuwii dadka Soomaaliyeed biday inay dhibaatooyinkooda amase inay xalka dhibaatooyinkooda ka raadiyaan dalal shisheeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu muddooyinkii lasoo dhaafa qoraya faallooyin kala duwan, kuwaasi uu kaga hadlayay kolba marxaladaha kala duwan ee kusoo kordha xaaladaha siyaasadda Soomaaliya iyo weliba dagaalada kala duwan ee ka dhana Al-Shabaab. Waxaana xusud mudan inuu yahay siyaasiga keliya ah ee si cad u diida dagaalka Al-Shabaab in la qabiileeyo ama la siyaasadeeyo, isaga oo markaasina garab istaagay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.